Markaa muu arki karin caawa Gudabiirsiye Awdashu muu arki karin ilaa haddii maca lasoo yar hadal qaadi lahaa. Annaga laftayga waxay socon wallahi qolada wataa weli waa la quuqinaya waxoogaaba magaranaysa. Marka war waxaan leenahay caawa
Markaa kaa Gadabursi maxaa badaha geliyey muska amus?
Ma xildhibaanka? Dee xildhibaanka waddanka hadda ka hor laga saaray Soomaa, ninku nin aqoon-yahan waa waddanka ka saareen.
Marka ma idinkaa diray, ma idinkaa isticmaalay?
Maana isticmaal, ninku waa nin reer Australia, waddanka nin aqoon-yahana buu ahaa, ma garat? Markaa beryihii ugu horreysay systemkiisa waa isqabsadeen, waddankuu ka saaray, xildhibaannimadu sida ka qaad, wuu ka qaadi kari waayey, gaalada caadiga ah baa ka riday. Markii ay ka ridayna jaanis buu la sugaayo, 3 sano wuu aamusnaa xildhibaankaas, wuu la cadhaysnaa. Jaaniskii Ilaahay wuxuu isugu helay Fiqiyo cambuuladii bakhaarkii cambuulada madaxa la galay oo jabsanaya iyo Xasanoo soo jiidaya kiishkii ayuu isla helay. Dabeetana kiina waa kii dee markiiba Trump u taageerayey. Trumpna waa kii markiiba xalay kowdii habeenimo yidhi lacagtii yareed aan soo diri lahay wixiiba waan joojiyey. Marka rag isku maqan nimankaasna xalay, nimankaasuna intii loo odhan lahaa ee uu khudbaddaa ku soo dari lahaa ninka xildhibaankaa baa galaaftay. Laakiin waxa igaga daran kuwii banqiyaamo joogay ee sidaa ogeyd, ee sidaad ogeyd meeshaad ogeyd la fadhiyey, ee meel walba halkaad nagaga tagtay, halkan baanu joognaa, ee inadeerkood koora u sheegay. Dadkana caawa wuxuu caddeeyey dadka la doonaya macal waqooyigan la doonaya, ereyga waqooyi lagu celcelinaya waa waqooyiga Isaaqun, macal waqooyiga kale maaha. Dadkan la doonaya ee la dhex raadinaya ee ilaa caawa uu leeyahay midnimadu way soo dhawaatay oo aan idinla hadlo muu odhan. Macal baallihii kii muxuu ahaa Xawaadle ee shalayta United Nationka fadhiyey lahaa waxbaa la xasuuqay, inadeerkii waa caawa macal gowracay. Ninku inuu cadow kuu sheegaya, ninka inadeerkii shalayta balaayadaa u badheeray isagoo 2000 oo gaal dhinac fadhiya beenta sheegay, caawa macal wuu bireeyey. Wuxuu yidhi waxaas dhacayna waan markhaati furaynaa, markhaatigeedii iyo hiilkeeday lahayd buul caawa wuu ku markhaati furay. Beritoolana dee Trump iyo Elon Musk way soo qabanayaan, beritoole way soo erayeen kaas. Kaasna imka warqadiisii ile mar haddii madaxweynihiisiba wixii uu caddeeyey oo madaxweynihiisiba caawa uu sheegay la codkan waa la duubaya, reer Somalilandna codka waa ina dubaan ay fasiraan oo looyaradii u geeyaan, wax walba u geeyaan.
Reer adigu rajada aad ka qabtaa imika rajada
Dee dhegeyso arrinta meel waa soo koobaya hadda, waxbaa cadhoona waa soo koobaya dooda waa la gogosanaya waxa loo
horraadiyay kuma fahmin bay kuleeyihiin ba yaa cadhoonaya.
Warqadaasna waa la turjumayaa, ninkii baalla ahaana waa kaa madaxweynihiisu qirtay, madaxweynihiisii warqadii lagu soo qaban lahayd ilaa ninkaasu maalintii dhow isagaa bad galaya. Bal ninkaasu siduu macalin adeerkii u bireeyey ka war, ninkaasu siduu adeerkii macal u bireeyey ka war macal. Marka waxaan idin leeyahay waar dadka wax ku wax qaata, qolyaheenna inaga reer Somalilandow cid isu keena dhaanta.
Halka su'aal ka weydiiyo.
Wallah cid dadka la doonayaan.
Waruga su'aal ay nagu weydiin.
Ma hal su'aal ba waxaan ku weydiinayaa, maxaa markaa keenay in Somaliland ay tiraahdo xuduudayadu waa yoocada oo kale, inay wiiqdo oo arrintaas ay mushkilad ku noqoto ama lakad ku noqoto? Soo suuragal ma aha. Eeg hadda, dal looma eego bedka uu dhaco iyo tirada uu yahay, ma fahmaysa? Marka maxaa nimankaasi may maxaa halka geeyey, ma iska daayaan oo tooda waddada wataan?
Eeg horta, eeg, adinka laftigiina waxa idinka khaldan. Annagu markaan imanka eeg arrimahan Somalilandta markii ugu dambeysay aanu dee rikoodhkeeda jebinaynay, waxyaalaha noo geeyey reer Bani Israa'iil waxaa ka mid a Israa'iil xad ma leh. Horta inaad taqaanaan maahaane, nimanka Israa'iiliintu xad adduunka ay ku leeyihiin oo la yaqaano oo soona cabiran oo one block one block la yidhaa ma jirto, ama intaasoo kilomitr ma jirto. Waxyaalahan u tagnay nimanka waxaa ka mid ah inaan xadkan nagu xijiseen, waayo waxaa nagu xijiseen yoocada sida gebigooda waan ka taloon ilaa yoocada waan ka taloon. Qolo aan xadba aanu xadba xidhin oo xadba aan meel ugu ool oo macalimka xadkayga haddii imika ictiraafku uu ballaadho, xadkan waa kordhinayna, dhankan u kordhinana annagaa naqaan, dhankan u kordhinaynana annagaa naqaan, ma garat? Dhankan u kordhinayno annagaa naqaan. Marka tan yoocadaad nagu wereerinayso yoocada inaad isagiiba banqiya
Tan eeg, tan waxay dhibaato ku noqonaysaa eeg booliskaaga macnaha ictiraafka inaad hesho oo arrintaada ku hagaagto waa xumaynaysaa. Marka haddaad tiraahdo sida Israa'iil oo kale ballaarinaya.
ma Xuma arrintaydu inaad mabe eeg, waxa kaa khaldan, arrintaydu maaha arrin xad joojin kara maaha. Inaa horta waa inaad taa fahantaan. Sharci baa jira adduunyada la odhanayo haddii maamul ama gobol hadduu 35 sano uu tirsado oo 35-kaa sanaba ay nabad iyo isbedel uu ka dhaco iyo horumar, aqoonsigiisa xaq buu leeyahy. Kelina maaha, adinku macalde malaa waraqa adduunka ma akhridaan, keli maaha. Gobol kale oo Soomaaliya hadduu 35 sano jirsado, 35 sano hadduu gaadho gobol kale oo Soomaaliya oo sida Somaliland oo kale waa la aqoonsanaya, waa sharci jira.
Waa la aqoonsanaya.
Annaga na weydii halkaan uga soo qaadan, waa sharci jira.
Laakiin adigu waxay ma fahansanidin de.
Israa'iil uga daro soco haddaa muud yara.
Midna fahano, xadkanaa ku waalateen, waddankanaa la xidhnay, xadba ma laha, xadba ma wuxuu ku odhanayaa xariiqba nooma taalla caalamka, ma garat? Marka wixii fahmeen maad arag.
Ayarada wada neefsanay yar maaragtay. Asalaamu calaykum. Marka koobaad horta maaragtay khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud ula ambaday Golojable, laakiin horta anu mid baan hadalkiisa ku yar daba qabsano uu naga reebay annagoo wuxuu yidhi cidda loo baahnaa iyo cidda ictiraafka heshayba waa beesha reerka iyaga buu yidhi moogta, oo annagaa naloo baahnaa buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud caawa nala hadlayay, ciddii wacyi gelinaya uu lahaa war Ilaahay ka baqa, war soo joogsada, Israa'iil waxama yaallaan, war adduunyada meel mataqaanaa dhaqaala yaalla maaha, dad muslimiinay laysay, dad muslimiinay degaanada usoo wadaa uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee uu la dardaarmayay inaan ku jirnaan moodaynay. Alxamdulilah hadduu naga reebay oo uu yidhi mataqaanaa Isaaquu la hadlay, oo waxaan leeyahay alxamdulilah maanta oo idinku inoo koobantay oo cidda la caawa mataqaanaa la wacyi gelinayay ee loo dardaar werinayo lagu lahaa war alla ka cabso hadday adigu unahayd ood is og tahayba, war alxamdulilah.
La ogyahay Dabka inay ku daadanayaan iyagu miyaa?
Dabka ah markaa taasina waa taasoo waa dhimbiisha dabkaadaa sita ee Ilaahay gurigaaga ku koobo. Anagu gurigayga waxaan la jecel nahay wanaag, wixii fiican ee soomaalinimo iyo wanaag lagu helayo waanu rabnaa, laakiin wax caadifidi ku jirta sidaada inaad erto. Imika waxaad tidhi Faahiye waxaan Sheekh Maxamed kumuu soo dirin. Xasan Sheekh Maxamed inuu annaga wax nagu daro iyo inuu annaga wax naga reebo macnaba nuuma arkaynba, laakiin adiga macnay kuu samaynayso ninkii aqalkiisa ha gubin lalahaa ee iminkaaban gubayaa yidhi unbaad kaga dhigto hadalkiina halkan unbaad ka markhaati kacdo. Waxaad tidhi annagu Xasan Sheekh Maxamuud nala hadlayay waaba sii waalanayna, war maraka laalaha horta taana ha sameeyo. Laakiin siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud haddaan soo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud caawa anigu waan dhegaystay, nin guulaystay buu u eg. Sabab imika wuxuu u guulaystay xag walba maamulka Somaliland in cadow uu uga sameeyey buu u arkaa, wuxuuna u arkaa in maaragtay waqooyi bari maamulka imika dhismay ee dee Dhulmahantu samaysanayay in siyaasad ahaan iyada laftarkeyga bartaa laga soo gali karo Somaliland, oo hadday dagaal noqoto khalkhal amni laga samayn karo waqooyi barida lana soo gali karo dhulka Jabuuti, oo siyaasaddii Somaliland iyo ay kala fogaadeenna in iyada laftarkeega halkaa looga adeegsan doono oo dana siyaasadeed Somaliland eriyadaas ilac iyo dhulkaana la qaban doonana, iyada laftarkeeguna siyaasad uu maanta ninkani aragtidiisa iyo fikirkeeda uu meel soo dhigtay uu u fikirayana way u eekayd. Waa markaan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud falanqaynayno aan ka tegno waxyaabaha kale dee maaragtay ummadda ku foganta uu u arkayay, waayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay inuu siyaasaddii Jabuuti iyo siyaasaddii Somaliland kala fogeeyo. Kala fogeyntaasina waxay sababaysaa in cadowga Somaliland albaabada Jabuuti soo mari karaan, in dowladda Soomaaliyana albaabada Jabuuti ka soo gali karaan, iyada oo weliba mataqaanaaye adeegsanaysa dad deegaanka ah. Dadka deegaankana sabab ay u adeegsanaysaana waxa meesha keenaysa markaad siyaasadda ku eegto Isaaq oo iyagu isku arka cidda la raadinayo oo qura, oo laakiin u arag dal muxuu ahaa dalka dhan Somaliland u arag, oo iminka se wiilkaasi u arkayay muxuu ahaa Calijabi uu fikirkiisa iyo aragtidiisu tahay annagoo Isaaqa Soomaali noo baahan tahay, annagaa tegayna meelo kale oo reeraha kale Somalilandna magaca laga masaxayo laleeyahay, iyagu fooq fooq iska dhigayaan oo Somalilandnimadaba keligood iska dhigayaan. Markaa taasina waxay fududaynaysaa Somalilandna suuradeedu markay sidan u muuqato iminka ay tahay aad eegto ee dhal aad eegto mataqaanaa eeg wararka kolkaad akhriyayso inta sana la eegaa warkaad akhrido waxaad arkaysaa waa Isaaq. Weli wasiirka maxaa ninka cirhaysay siyaasadda Somaliland garwadeen ka hay waxba kaa bedelin. Taa laftarkeyguna waxay u fududaynaysaa in dadka carabka lagu godayo ee beelaha Gadabuursiba ha noqdaan ama beelaha Daaroodba ha noqdaan ee Dhulmahantiya jaarka Somaliland inay jaanisyo siyaasadeed oo mataqaanaa Somaliland lidiga cadowgeedaba soo hogaamiyaan. Wayna jirtaa oo hadda xaqiiqada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu handhalgaraynayaa iminka dibadda ka riixaya waa siyaasadaha eeg dabka gogoshaada kuugu imanaya mar walba ka kulul dabka dibadda ka imanaya inta badan. Markaa dabka gogoshaada imanayana waxaa ka mid a beelaha iminka jaarkaaga aba, waa haddii siyaasaddu ay mataqaanaayay sidan hadda sii ahaato. Ta kale ee adduunyada markaad eegaysa macaamilkeeda waddanka lagu leeyahay Israa'iil eed maanta mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlayay in badan siyaasado badan buu kusoo daray caawa. Aniga waxyaaba badan baa iiga dhiigmay, waxa iiga dhiigmay waxaa ka mid a.
In Israa'iil dunidu inteeda badaniba ay necab tahay, inuu Xasan Sheekh Maxamuudna caawi uu ka guulaystay, Etoobiya oo jaarkeenuna ay siyaasadda maanta halkaa ka baxaysa iyo waxyaabaha ay shib ka gashay oy midh ka odhan. Waayo, Israa'iil hadday Etoobiya maanta boodboodi lahayd, waxa ii bixi lahaa signal aan odhan lahaa Etoobiya wax hadday waxaan maanta u boodboodayso faa'iidadeedii bay heshay. Waayo, Etoobiya waa dad, waa wadan kiristaanku in badan.
Dag labaad. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan sidoo kale waxaan doonayaa inaan kaga baxo aan dhamaynaya.
Inaad
Sidoo kale waxaan rabaa inaan shacabka runtii waan ka baxayaa inaan arday oo iyarkaadi.
Waa ka baxday Maahir.
Sidoo kale waxaan kaga baxayaa oo aan shacabka reer Somaliland ugu bashaareynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi culus oo hogaaminayana waxay Axadda Sunday ay u bixi doonaan dalka Israel ee caasimadda Tel Aviv ay u bixi doonaan, safar runtii qorshaysan oo 6 cisho ku maqnaan doonaan. Safaarad baa laga soo furi doonaa, heshiisyo caalamiya lasoo wada geli doonaa. Axadda madaxweyne safar buu galay dalka Israel. Waana mahadsantihiin.
War nin adeer waa nabadoogiyo maasante oo dheer waa islaamay horta niyaa ka qaadanayaa.
Wasalaam dhammaantiin.
Wadhaa anigu ninka Xasan Sheekh ee caawa hadlayay, anigu si kalaan u arkaa, sida loo arka maa si kalaan u arkaa. Waxa weeyaan horta odaygu weji cusub uu la soo baxay, weji cusub uu la soo baxay. Waxana wax isaga ka soo go'ay maaha, waa talo la soo siiyey oo dhinac kale looga soo dhiibay oo la yidhi wejigii hore bedel, siyaasad cusub buu adigu la yimid. Inaad maqlayseen mooyaane, wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa ku jirtay waxaanu la tashanaynaa wadamada aan saaxiibka nahay, tallaabada aan qaadayna ee soo socota, tallaabooyinkaan qaadayno. Marka halkaa waxaa kaa cad in odayga wax kale u qarsoon yihiin, ama dagaal ha noqoto, sida imka maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu waxay soo saartay in Soomaaliya ay ka caawinayso xagga difaaca, ayna garab taagantahay wax kasta ay ku sugayso midnimadeeda oo difaaca xagga ciidanka militariga ah ayay wasaaradda difaaca Turkigu soo saartay caawa. Asaguna wuxuu yidhi waxaan la tashanaynaa saaxiibadayda. Marka halkaas anigu Xasan Sheekh hadalkiisa waxaan u qaatay in sida kale ay tahay afgobaadsi ay tahay. Hadaday in la yidhi dadkan waa inaad ka hadashaa, waa inaad u digtaa, midnimo ugu baaqdaa. Haddii iska dhagatiraan hadhow toole dagaal aad ku qaadid, waxay noqonaysaa waan usii digay. Marka odaygu caawa wejigan cusub la yimid, sida dadku u arkaan anigu ma arko. Waxaan u arkaa in odaygu uu qorshe kale degsan yahay, welibana Turkiga iyo Masar ay ka dambeeyaan dagaal uu soo abaabulayo, dagaal ay diyaar u yihiin, welibana dagaalkaasoo si toosa xagga cirka ay u badan tahay, maadaama ciidamada Turkiga iyo Masar ay ku hanjabayaan inay dagaal ay ka caawinayaan dowladda federaalka. Marka waxaan leeyahay nin shacabka Somaliland wax weeyaan hadalkan waa afgobaadsiya aan dhegta loo dhigin. Ninkani hadalkiisu waa dagaal buu ku baaqay. Dagaalkaas waa in lala qaataa, waa in layska ilaaliyaa, waa in laga taxadiraa, waa inaan hadalkiisa loo qaadan ninkani inuu jabay. Hadalku afgobaadsi buu ahaa. Waxyaalo badan way ku qarsoon yihiin marka la eego waxyaalaha ku gadaaman geeska iyo wadamadan uu la soo tashaday, uu caawana uu yidhi waa la tashanaynaa. Marka anigu hadalkiisa waxaan arkaa inuu afgobaadsi ah.
Haa, warniyo kolley
Soo marka
Goosta qaada dee, goosta qaada insha Allah, goosta ka soo horreeyay kadib
haa dhammaantiin waan idin anaa kasoo horreeyay isugu daynaya, anaa ka horreeyay.
Wareedha anaa ka horreeyay malaa col jabiyey.
Jeerteen ma jirteen.
Waa soo gaagaabinayaa inaad ire dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Dee kolley nin mawduucu wuxun buu ahaa odaygaasaa khudbadiisii dadku dee inta badan un ahayd in la falanqeeyo. Khudbaddaa horta qof waloo caqligiisu korayo, horta waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo afka Soomaaliya ku hadlaan caqligooda inta badan korin, laakiin dadka caqligooda koraya marka ay luuqadda odaygaa fasiraan, luuqadda odaygaa horta waxyaalo badan baa laga dhexli karayay oo in dadka macaluu xukumo maamkooda ama caqligooda si fiican ula hadlayo horta aad bay ugu jirto. Haddii wax fahmayaan wax badan baa hadalladiisa kala baxayaan. Ta kale ee ahayd mawduuca kale uu ka hadlayay ugu badnaa in reer Somaliland uu aada ugu celcelinayay ama waxyaalihii dhacay, dhacdooyinkii dhacay, ma garanaysaa dee meelihii la isla soo maray, maanta halka la taagan yahay, fikta ugu dambeysay la taagan yahay. Taasna waa laga dheehanayay. Anigu kolley wuxun baan leeyahay dee hadalkii ugu dambeeyey uu kusoo xidhay waxaa ka mid ahaa wadannada aanu saaxiibka nahay oo tallaabooyin uu la qaadan doonaa. Taa anigu waan la qabaa, kulli waa laga yaabaa inay tallaabooyin isidhahaan qaada.
Laakiin dee tallaabadaas laftigeeda tuuqaadayaba mid lamida in inaga laftigeennu, ma garanaysaa, aweer ka ahaano. Horta way jirtaa reer Somaliland, ha, way jirtaa. Adduunkuna had iyo jeer ale saaxiibtinimo joogta ah siyaasaddu marnaba male saaxiibtinimo joogta ah. Walaa ka saacaddii ugu dambeysay aa wada hadlayseen ayaa sikinkii ugu dambeeya isbedeli kara, waayo waa siyaasad dan joogta ah bay leedahay. Kii shalayta kula socday ee wax kula meel dhigayay, imaka iyaga Chinese-koo la socday muddooyinkii ugu dambeeyey, 20kii sane u dambeeyey, siyaasadooda xambaar ka ahaa, caawa dhanka kale u qabto, wuxuu u janjeersaday xagga Israa'iil buu u janjeersaday. Chineeska ay wateen wasiirkoodii waa arkaysay, heshiis buu la galay Chineeska, ma garanaysaa, dee adigu arrimaha dekedaa iyo waxaas oo adigu dee marshuuc dhan ay riixayeen. Ma aha inaan ka hor dhaca maaha, laakiin dee qolyaha afraxamarka ku hadlay malaya qiiqaanaa waxaa ma fahamsanee ee iyaga laftigooda bal ha loo sii turjumo taas. Mala Chineeska mala dee mala bogooda odayga xagga Chineeska aad uma fahmaane. Intaa haddii aan kaga imaado, ta kale waxa weeye reer Somaliland dadka degan ayuu aad ula hadlay oo weliba inta dee maankoodu liitay ee 35kii sane wuxuu yidhi ama dowladnimadii Soomaaliya la helay ama wixii tii 60kii, tii kacaankii, kuwii ka dambeeyey, mid keliya oo hagaagsan ilaa tan maanta joogta, mid keliya oo hagaagsani ma jirto ayuu afcad ugu sheegay. Waxaanu u sheegay dadka had iyo jeeraale Somaliland ku noole in caawa laga bilaabo in ay yihiin kuwa macal waxa jira. Isagu wuxuu la hadlayay qaar isku dhijiyey iyaga oo mar walba Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ku celceliye maaragta. Caawa kuwa haddii caqligooda si fiican ay wax u fahmayaan, si fiican buu wax ugu sheegay. Laakiin waa qofku dee waa qof bini'aadanoo Ilaahay qofku hadduu aad wax u jeclaysiiyo qulubtiisa mar walba iyaga ka marmi mayso, ma garad. Laakiin wuu gooyey, wuxuu ku yidhi: war dadkaasaa tiina, dadkiinaa meeshiinaas way godaye, aniguna waxba kama qaban karo, cid wax ka qaban kartaana male, ama la jaan qaada ama halkanna waxba idinma yaalaan, ma garat. Runtuu u sheegay, laakiin bal yaa ka dhaadhicinayo fahansiinaya inaan Xasan waxba u sheegin? Bal caawa oo dhan waa la hadalhaye, 40 minut buu hadla odaygu, 40 minut buu hadlayay. 40kii minut waan macal mahadcelina, bal haatan ciil ma qabeen nimankaa dee wadadii la dhasho deegaanka igula nool. Haddii macal loo mahad celin lahaa dee lama haddaa waxbaan kula yeelan lahaa, waxaan lahaa wallaahi waa la xasuustay heblaayo, waa la xasuustay baan odhan lahaa, heblaayo waa la xasuustay. Waxaa kaga daran dadkaas 24ka saacadood oo xambaarsane ma garanaysaa dhabarka dambe ku sitaan aanu ogeyn macal xasuustii caawa khudbaddaa taariikhiga kumuu soo darin. Dhanka kale waxaa ogeydeen Taraamaa ogeydeen wuxuu ummadda Soomaaliyeed ama wax afka Soomaaliga ku hadla foolxumadu la daba taagnaa ayuu mahaddii ugu dambeysay inoogu sii xidha. Waad mahadsantahay Trump, sidaad ii garab taagan tahay, sidaad ii magaranaysa. Dadkanu damiir xuma, dadkanu markaa hogaaminayo qofka noocani ummaddan hogaaminayo ummad nooceeya wey. Waa ummadda macal garan maayaan. War qofkan idin hogaaminayo waa qof Minnesota maalin walba kumanaanka Soomaali ku xayiraya ee maalin walbana haddana halkaa intuu meega uga soo qaata, haddana 10ka habeenkii Muqdisho inta meega loo qabsado la odhanayo: "Taraamo waad mahadsan tahay, Taraamo waad mahadsan tahay, Taraamo waad mahadsan tahay," heedhe loogu soo xidhayo ee haddana beritoole ka odhanaya halkaasa Soomaalinimo ah. Dadka noocaasna caqligooda uu la hadla. Annaga iyaga waalane, ma garanaysaa, reerkii aan ka dhashay dee caadiga ahaana wuu la hadlayo. Wuxuu yidhi: war caalamkaa gasheene sidii hore ee ma garanaysaa dadka ha ula xisaabtamina, sidii dowladnimo ula xisaabtama. Yidhi waa run, ma garat, oo caalamkii waanu galnoo de waa run, albaabka waa annaga isku soo furnay, albaab weyn baanu furnay, ma garat. Meel allaale meeluu ku xidhmi doono garan mayno, laakiin albaabkaas wuu xidhma, wuu furmay. Albaabkaa furmay shar iyo khayr buu leeyay. Qaar badan waxyaamaha waxaan arkaya amahan ku celcelinaya diinta, diinta, diinta. Kitaabkan diinta aynu haysanaaba 190% jeer wuxuu ka hadlaa reer Banu Israa'iil buu ka hadlaa. Marka adiga haddii reer Banu Israa'iil qof Xamar jooga uu kaaga fasiro, ka waran kitaabkaad haysato oo isagoo Xamar jooga uu kuu fasiro kitaabka, aayadda isagana reer Banu Israa'iil uga digaysa, adigana way kaaga dig, isagana way uga digtay. Marka adigu haddaad fahmi weyda, ha dhegaysana ninka Xamar jooga, laakiin waxaad dhegaysataa ninka banqiyaamo jooga. Dhegaysa ninka banqiyaamo jooga ee caawa aan lagu soo darin ee intaasoo kunoo wiil kaga dhinteen ee shalayta dul taagnaa Dhuusamareeb, ilaa iyo Dhuusamareeb baa la bara inay ilaa iyo Dhuusamareeb tagaan ayuu tegey. Markaasaa waxaan ku idhi kadinka dambe laga geliyey madaxtooyadii meesha yirahda Dhuusamareeb eg. Markaasaa haddana lasoo hadal qaadi waay. Kii halkan go'a ila saarnaaye saaxiibkay Faahiye go'a halkan ila sitay ee maamulkii yaraa ila sitay Isaga laftiisa laguma soo darin, laakiin isaga waxaa loogu soo diri waayey ma garanaysaa? Soo diri waayey ma garanaysaa? Isaga waxaa loogu soo diri waayey waxa weeye xildhibaankaaga WFP da igu aflagaadiyey, waayo xildhibaanka soo qarxiyey.